بسم الله، الحمد لله، ثم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وقائدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واهتدى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Maanta shirkeena jaraa-id waxaan ku eegeynaa 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee xaaladda guud ee dalka Koonfur Afrika. Haddaan ku horeeyo arrimaha amniga, dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhacay dhacdooyin aada iyo aada u fara badan. Markii loo eego dhacdooyinka ka dhacaya dalka Koonfur Afrika, saameyn intee in leeg ayay ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ku ganacsada guud ahaan Koonfur Afrika? Annagoo taas eegeyna, waxaa dalka Koonfur Afrika sanadkan bila jirsaday ee 10-ka bilood gaaray maanta waxaan ku geeriyooday ama lagu toogtay si gardarro ah, burcad Koonfur Afrikaan ay u toogteen una geeriyooday 16 muwaadin oo Soomaali ah, halka dhaawaca muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xabadaha ku dhaawacmay ay gaarayaan 13 dhaawac ah, intooda badanna ay ka bogsoodeen kana kabsadeen dhaawacaas. Waxaa jirta geeri laba muwaadin oo Soomaali ah ku geeriyoodeen dab ka kacay goobahooda ganacsiga, kuwaasoo ku kala yaalay ganacsigaas gobolka Eastern Cape iyo gobolka Gauteng. Dhimashada guud ahaan dalka Koonfur Afrika waa 18 muwaadin oo si gardarro ah loogu gubay ama loogu dilay dalka Koonfur Afrika. 60% dadkaasi waxay ku geeriyoodeen ama lagu dilay gobolka Western Cape, gaar ahaan xaafadaha kala duwan ee Philippi iyo wixii la halmaala. Sidaas daraaddeed, maxaabiista muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ah loo qabtay ama sharci la-aan darteed xabsiyada ugu jira waxay gaarayaan 27 muwaadin oo ku xiran gobolada kala duwan ee dalka, haba ugu badnaadaan gobolka Gauteng. Sidaas daraaddeed, annagoo sii ambaqaadayna arrimaha amniga, waxaa jira iskuday afar afduub oo loo geysan rabay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsada dalka Koonfur Afrika. Nasiib wanaag, waxaan noo suura gashay inuu afartaas saddex ka mid a aan ka hortagno, xogtoodana aan helnay, halka muwaadin Soomaaliyeedna oo galay gacanta cadowga, ugu dambeynna uu ka soo baxay walaalkeen. Ilaahay hantidii yareedee ka baxdana badal kheyr qaba Allah ka siiyo. Annagoo kusii guda jirna arrimaha amniga, waxaa sii si hoose xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur. Annagoo taa aan ka qaadeyna amniga labadii magaalada Johannesburg, gaar ahaan ummadda Soomaalida, maqribkii meeshii lagu galaba dadka socdaalaya iyo kuwa ganacsiga cabsi badan. Go-aan ay qaadatay hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha qaabilsan amniga, waxaan qaadanay 120 cisho muddo ah si alxamdulilah, maanta cid walba waa ogtahay amniga meesha oo maraya iyo ganacsiga oo si caadi ah iyo masaajidkii oo si walwal la-aan ah lagu aadayo laguna gudanayo cibaadaadka salaada cishaha. Intaa kadib, haddaan usoo laabto dakhliga jaaliyadda Soomaaliyeed, guud ahaan qasnada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika soo galay lacag gaaraysa 1,239,515 ran ayaa qasnada jaaliyadda 10-kii bilood ee ugu dambeysay soo galay, waxayna maareeyeen musiibooyin aada u fara badan. Iyadoo aan taa daba joogno, qasnada dhaqaalaha ugu badan waxa ay ku bixisay sidii loo heli lahaa amni loogana hortegi lahaa falalka guracan ee loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolka Gauteng. Annagoo taa ka duuleyna, waxaa jirta boob loo geystay dukaamo Soomaaliyeed, qaarna la gubay, taasoo dhaqaalaha burburka ama boobka oo u dhexeeyo inta u dhexeysa dhaqaale ahaan 170,000 oo doolarka Maraykanka ilaa 200,000 oo doolarka Maraykanka. Iyadoo weli aan ku guda jirno arrimaha Mayfair, waxaa jirtay dayac xoogan oo ka jiray barxadda Soomaalida ama Mayfair Park ama Firdaws Park, magaca Carabtida ugu yeer.
Oo dayac badan ka jiray, joqoraa badan ama dadka homelesskana iska seexan jireen. Isku tuurtuur dheer kadib, waxay jaaliyadda ugu dambeyn shir looga yeeray lagu amray, bulshadana ka codsadeen inay parkga maintenancegiisa iyo maamulistiisa ay jaaliyadda la wareegta dhaqaale ahaan. Waxaana in muddo 2 bilood ah gacanta aan ku haynaa parkga, iyadoo habeen iyo maalin ay isku bedelayaan security ama waardiye. Maantana laga nastay in qashin goobtaas lagu arko ama dadka derbijiifka ay u jiiftagaan iyo wixii lamid ah. Waxaa guul ah in dhalinyaro Soomaaliyeed isxilqaantay si qurux badan ay noogu wareejiyeen, kadib markii aan ka saacidnay arrimaha dhaqaalaha security-ga. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalkii Cabdulaahi Macalin oo in muddo ah gacanta ku hayay parkga, subaxiina u kaliyi jira, maantana aan u yeelnay waardiye u gaara. Iyadoo taas aan ka duuleyno, annagoo ka fogaanayna dhaqaale aruurin, bulshadana mar walba amniga iyo wax walboo dhaqaalo baxaya jecel inaan ka dabarna jeebabkeenna iyo dadka muxsiniinta qaarkood inaan wajahno, kana fogaano lacag qaadista Mayfair. Waxaa ku guuleysanay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee mar walba qarashaad kala baxaya inaan ku maamulno si qurux badanne u maamulno parkga iyo amniga guud ee Mayfair, iyadoo ay naga saacidayaan saaxiibadeenna iyo ciidanka booliska dalka. Annagoo ka fogaanayna inaan lacago u aruurino parkga, waxaan la xiriiray oo xafiiska jaaliyadda Koonfur Afrika oo la xiriiray City Park oo qaabilsan barxadaha ama meelaha raaxada ee iskugu yimaada. Waxaa noo suuro gashay in goomayaashii deegaanka meesha goobta ku yaalay iyo berihii la dayactiro, godadkii waaweynaa ee ka qodnaa, maadaama season roob oo bilaabanayana in la aaso, maadaama materialka aan loo haynin, inta kalena goomo cusub lagu xiray, annagoo hal shilin iyo dhaqaale aan ku bixinin, kuna dowladdana ka codsanay, iyadoo oo naga caawinayo hogaanka dowladda hoose, inaan ku guuleysanay in dayactir wanaagsan laga sameeyo. Wixii ka dhimanne, annagoo bulshada dib ugu soo laaban ayaan xaqiyo xuquuqda ee ku lahaa parkga dowladda hoose ayaan oga qaadi doonaa. Waana mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba kaa weydiiyo xaafadda Soomaalida ee Mayfair. Runaantii waqtiyadii hore waxaa ka jira dhibaato dhanka amniga ah. Lama socon karin maqribadii wax ka dambeeyo in masaajidka la aado, dhibaatay ahaan jirtay. Sidaan hadda aragnana indhow maan maqlin runaantii telefoona la dafay iyo baabuura la dafay. Arrintaasi maxaad ka samayseen?
Aad iyo aad aa umahadsantaha, waana su-aal muhiim ah. Xaqiiqdii waxaa jiray dad Soomaali ah oo ku lug lahaa dhaca iyo ama baabuurta ha noqdo ama salfoonada taleefanada ha noqdo, ku lug lahaa ayaa jiray. Waxaan sameynay qaabkii loo howlgeli jiray qaab ka duwan ayaa dhalinyaro isxilqaan ah u diyaarinay oo si bilaasha ugu shaqeeya jaaliyadda, ayagoo kaashanaya laamaha amniga iyo sirdoonka dalka. Waxaana ku guuleysanay inaan burcadii qaar xabsi la geeyo, qaar iskood u cararay iyo qaar aan guryahooda ku wajahnay ay noqotay. Ugu dambeynne markii Soomaalida ogaatay meel laga wajahay iyo meel loo jiro ayuu dhacaa naga yaraaday intaan aaminsannahay. Waxaana dareemaynaa WhatsApp groupyada ee Soomaalidu leedahay in informationo badan lagu bixin jiray, sidaas si lamid ahna burcadda ee jaanis u heli jirtay. WhatsApp groupka cidda ku jirta lama ogo, cidda la shaqaynaysa lama ogo, bal groupyada qaar waxaan ka helnay burcadda oo aan gacan ku qabanay ayaan helnay WhatsApp groupyadeena ayagoo qayb ka ah.
Mahadsanid, mudane guddoomiye. Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay, xaafadda Soomaalida ee Mayfair waxaan ognahay in lagu gado drugs ama daroogo maandooriye, taasoo liid ku ah ama dhibaato ku keenayso dhallinyaradeena Soomaaliyeed ee hadda soo kacay. Maxaa idinkaga qorshaysan?
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan u sameynay saddex qorsho arrimaha amniga, daroogada iyo caruurteennaba. Saddexdaas qorsho waxaan horta jaaliyaddu ay wax ka qaban karta ma jirta haddii dowladda Koonfur Afrika ama booliska ay waxba ka qaban. Annagoo caawinaad ka helayna booliska ayaa waxaan stepkii koowaad ee 120-ka cisho ku guuleysanay amniga xaafadda inuu safe noqdo, maantana laisku halleyn karo si nabadgelyo ah. Daroogada waa phaseka labaad ee hadda aan rabnay inaan qaadno si aan uga nadiifino dadka daroogada ku gada xaafadda una soo suuq taga. Kadibna waxaan wajihi doonaa caruurta Soomaaliyeed ee shiishadda iyo waxyaalaha lamid ah aada ugu mashquulay.
Su-aasha xigto, waxaa inoo maqal ah ama run ahaantii magaalada ku jirto in la iibin rabo parka Fardows Park ama barxadda ay caruurta ku ciyaaraan, lagu almideeyo, lagu cajisbaxsado, taasoo aada muhiim ugu ah dadkeena Soomaaliyeed ee degan xaafadda Mayfair. Ka guddoomiye ahaan, arrintaasi maxaad ka leedahay?
Wararkaas way jireen, wayna soo baxeen. Shir ay iskugu yimaadeen jaaliyadda oo su-aalo badan liiga weydiiyey hore ayaana uga jawaabay, bulshadana u caddeeyey. Ma dhici karto parkga, parkgana ma la gedi karo. Dowladda Koonfur Afrika ayaa iska leh, annaga maamulkeena iyo isticmaalkeeda oo keliya ayaa leenahay. Maadaama xoolo dowladeed yihiin, cid Soomaaliya oo ku dhiiran karta inay gado ama goob ganacsi u bedeshana ma jirto. Arrintaasna way ka waantoobi doonaan ummadda ama dadka ku lugta leh. Waxaan oga digaynaa inay ka waantoobaan hadduu qalbigooda kusoo dhacay. Waxaan u ballan qaadaynaa inta aan joogno xafiiska inaysan dhicin arrimahaas iyo wax la mid ah.
Aada u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee run ahaantii ee lagu dilo locationada dalka Koonfur Afrika ama remote areaga, ee kadib markii la geeyo isbitaalada dhibaato ayay noqotaa, waqti ayayna qaadataa in isbitaalada laga soo bixiyo oo la aaso. Diinteennana waxay qabtaa qofka in si deg dega lagu aaso. Ee ka guddoomiye ahaan arrintaasi wax ma ka qabateen? Haddaad ka qabanina, maxaa idinkaga qorshaysan?
Arrimaha xabaasha ama meydka marka muwaadinka Soomaaliyeed dhinto, caqabad kama jirto markii laga reebo postmortemka oo loo gudbinayo dhakhtarka ugu dambeeya oo maraya qofka meydka oo lagu xaqiijinayo sababta uu dhintay. Hadduu muwaadinka sharci darro yahay, waxaan caddeynaa inuu sharci yahay oo nin muwaadin Soomaaliya uu yahay. Waxaana noo caddeey safaaraddeena Soomaalida. Marka waqtiyada qaar uu kusoo aado maalmaha fasaxa ama weekendiga uu kusoo aado ayay adkaataa, laakiin walaalaha Muslimiinta ee waddanka nooga soo horreeyay ee Hindida ayaa wax badan naga saacida arrintaas. Mana jirto muwaadin Soomaaliyeed oo waqti ku qaata without sabab la-aan, mana dareensanin inuu culays badan hadda ka jiro, markii laga reebo gobolka Western Cape oo mararka qaar adkaato. Arrintaasna iskaashi guud ayaan ka sameynay, inaysan mar kale dhici doonina waa rajeynaya.
Aada u mahadsantahay. Dhanka waxbarashada haddaan aadno, ee waxaan arkayay ee wiil dhalinyaro Soomaaliya kusoo jeeda gobolka Northern West ama waqooyiga, run ahaantii oo kaalin buuxda ka qaatay, lambarka koobaadna ka galay iskoolkii uu baranayay, kaasoo run ahaantii caasimada maalinka tarato lagu abaalmariyey. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee dalkani wax ku baranayso, ama jaamacad ha noqdo ama dugsi sare ha noqdo, maxaad ugu baaqaysaa?
Horta mar walba waxbarashada waa nolosha ama iftiinka qofka aayihiisa iyo mustaqbalka dalka gudaha iyo dibaddaba. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelin horta waxbarashada inay xooga saaraan, sida walaalkii oo kale kaalmaha horena ay ku dadaalaan inay helaan, maadaama uu qofka helayo waxbarasho bilaasha ama free ah oo helayo. Ognahayna waalidiinteena Soomaaliyeed heerarka kala duwan ay joogaan iyo jaamacadaha dalka, anagoo dareensan siday u adag yihiin in la helo ama in waxbarashada feega lacagta la bixiyo adag tahay. Sidaas daraaddeed, annagoo taa ka duuleyno, waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed uguna hambalyeynaya wiilkaa Soomaaliyeed ee maanta guusha gaaray, kuwa kalena horay u gaaray guulaha qaar, inay sii ambaqaadaan, dalkanna ay ka muuqdaan si walbo iyo sifo walbo ay kaalin ku geli karaan inay ku dadaalaan, si aan u muujino Soomaalinimada qiimaha iyo doorka ee bulshada dhexdeena aan ku leenahay.
Safaaradda Soomaaliya ee dhigeeda dalka Koonfur Afrika ee jaaliyadda Soomaalida ee run ahaantii ka madax ahaan maxaa idinka dhexeeya? Xiriir sidee idinka dhexeeya? Sidee iskula shaqaysaa?
Aad iyo aad waa mahadsanta, waa su-aal muhiima. Xaqiiqdii safaaradda Soomaalida iyo jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika waxaa hadda ka dhexeeya oo markii ugu horeysana ah wada shaqeyn ay yeelatay jaaliyadda iyo safaaradda. Wax badan safaaradda Soomaalida waa ka cabanay, waana gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda mar walba jirta iyo madaxweynaha dalka. Madaxda imaatana cabashada waa u gudbin jirnay. Haddana maadaama aan maamulka imaaday, waxaan ku dadaalnay in cabashooyinka iyo gaabka u dhexeeya jaaliyadda iyo safaaradda inaan meesha ka saarno. Safiirka hadda joogana, Maxamed Sheekh Isxaaq, xiriir fiican ayaa kala dhexeeya safaaradda iyo guud ahaan shaqaalaha gudaha ama staffka ama diblomaasiyiinta Soomaalida intaba. Marka waxaan dhihi karaa xiriir aad iyo aad u wanaagsan oo markii ugu horreeya oo si qoto dheera ay u yeelatay jaaliyadda iyo safaaradda inay leedahay. Waxaanan codsanayaa inuu xiriirkaas sii jiro, hadduu maamulka iga dambeeya yahay ama hadduu yahay safiirkan safiir ka dambeeya intaba, in la xoojiyo xiriirka. Wada shaqeynta muhiim ayay u tahay, waana danta muwaadinka Soomaaliya dalka Koonfur Afrika.
Aad u mahadsan tahay. Su-aasheeda xigta waxay tahay, Home Affairs ama xarunta sharciga qaxootiga laga bixiyo dadka Soomaaliyeed way ku dhibaataysan yihiin, oo waxaad arkaysaa in isbuuc walba ama khamiis walbo ay safaf dhaadheer ugu jiraan, ee waxbana ay soo helin, mararka qaar dukaamadii lagu dhibo, la xiro. Arrintaasi guddoomiye ahaan adiga iyo safaaradda weli ma ka wada hadasheen in arrintaasi aad bal u kurgashaan?
Haddaan ka reebo dhanka safaaradda, arrimaha qaxootiga wax badan kama hadli karto, umana samaysna.
Annagoo kaashanayna laamaha ay qusayso immigrationka, caqabada ugu badan ee meesha ka jirta waxaa waaye musuqa oo aada ugu baahay. Qofka xaqa u lahaa meesha inuu tago, sharcina helo, in uu dhibaato ku hayo mukhalas ama dad ka shaqaysta ama ka dukaamaysta ama ka qaraabta Home Affairska dhexdiisa. Annagoo taas xal u helin, shaqooyinka sida aan rabno uma bilaaban doonaan. Waxaana ku mashquulsannahay dadka dhibaatada noocaas ah geysanaya inaan wax badan kala hadalnay, waaninayne, haddana wixii ka dambeeya inaan tilaabo ka qaadi doono, annagoo si toosa uga howlgeli doono, turjumaana geeni doono Home Affairsyada.
Okay, aada u mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa haddaan aado, waxaa tahay guddoomiyaha guud ee jaaliyadda dalka Koonfur Afrika, mudane Maxamed Cumar Warsame Talyaani. Magacaaga iyo faylkaada wuxuu yaalaa wasaaradda arrimaha dibadda. Maalmihii lasoo dhaafay ee run ahaantii xaafadda waxaa ka dhacay shaqaaqooyin aad u dhib badan ayaa ka dhacay, dhibaata ka dhacday, doorasho aad dhacday. Arrintaasi maxaad ka leedahay? Maxaadna ka ogtahay? Sideyna ku suurta gashay doorashaad adiga guddoomiyihii guud ee jaaliyadda aada ogood inay dhacdo?
Soomaalidu waxay dhahdaa, "Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa taga." Anoo oga gol leh, doorasho wax la yidhaaho horta kama dhicin Johannesburg ama gobolka Gauteng. Waxaa ka dhacay wax mala awaal ah oo riyo ah oo qof iska riyooday, kadibna dadkii lagu qalday goobtaas. Waxaan marka hore leeyahay, horta wax doorashoon aqoonsanahay oo meesha ka dhacay ama wasaaradda aan u gudbinay ama safaaradda aan u gudbinay intaba ma jiraan. Waana wax baadil ah oo meeshaas ka dhacay, dadkana si dulmiya laiskugu geeyey. Waxaan ka tacsiyeynayaa wixii ka dhacay goobtaas, dhalinyaradii isfahan darrada ku dhacday ee goobta laiskugu geeyey oo gacanqaad ka dhex dhashay. Qof walboo dhib oo kusoo gaara muwaadin Soomaaliyeed, horta marka hore waan ka tacsiyeynaa. Marka xigta, waxaan mar kale ka digaynaa, horena waan oga dignay, in doorashooyin qalalaaso wata ama rabshado wata in xaafadda laga sameeyo. Qofkii raba ama raba inuu bulshadan u shaqeeyo, xafiiska mar walba waa u furan yahay. Haddii noqon lahayd mas-uuliyaddiisa, hadday noqon lahayd dadnimadiisa, hadday noqon lahayd bulshada inuu adeego, intaba xafiiskeenna waa u furan yahay. Annagaan u baahan bulshada cid u khidmaysa, laakiin ma doonayna bulshada in magaca iyo muuqaal laga raadiyo oo been ah oo iyo wax been abuura ummadda in meel iskugu geeyo. Inaad xafiis warqad dhigato ama doorasho beenaad aa qabsato, Soomaalida hore ayay ugu hungooday, taariikhdeedana waa haysaa. Waxaana leeyahay, waqtigiina iyo waayihiina iyo qarashkiina haskaga luminina.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan ognahay in run ahaantii lagu saxiixay inaad guddoomiyaha guud ee jaaliyadda aad ahaato muddo 2 sano ah. Maxaa kaaga haray, halka dadka qaarna ay ku sifeynayaan ama ay sheegayaan in sanad uu yahay, sanadkaadana bilow keliya ay kaaga hartay, doorasho guudna la aadi doono bilaha food inagu soo hayo?
Aada u mahadsan tahay. Aniga jaaliyadda Soomaaliya Koonfur Afrika waxay soo dooratay muddo 2 sano ah, kana bilaabanaysay bishii 2023-da, bishii Octoobar 23-keedii. Kadib dowladdii federaalka Soomaaliya ee waaxda qurba joogta iyo arrimaha jaaliyadaha oo dalka yimid, dhisayna jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika dhammaystiray, maadaama ay jireen odayaal ama dad fikir ahaan isku diidan qaab dhismeedka jaaliyadda, waxaa lagu heshiiyey muddo hal sana ah inaan xilka sii hayo oo kumeel gaar ah oo ku eg bisha November. Sidaas awgeed, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ee waaxdeeda qurba joogta iyo jaaliyadaha ay arrintaa ay go'aamisay, halka sanana aan sidaa ugu hayo, waxaan ugu soo foodlay, waa sax, waa doorashadii. Iyadoo ataa ka duuleyno, waxaan qaban doonaa doorasho daahfuran hadduu Alle idmo. Guddi doorashona waan qaban doonaa, insha Allahu tacaala, oo madax bannaan oo kana madax bannaan jaaliyadda hadduu Alle idmo. Sidaas awgeedna waxaan wada sugnaaba ciddii bulshadan u adeegaysa ama rabto wax inay u qabato inay waqtiga doorashada isku soo aadiso. Guddiga doorashadaan magacaabi doono, odayaasha biisa oga dhigi doonane inay ka warsugaan, insha Allah.
Marka ma dhici doontaa doorashaad adiga qabanin, maadaama guddoomiye hadda xilka ay aad tahay, inay dhacdo? Macquul ma tahay?
Macquul ma tahay haddaad i weydiiso, waxaan dhihi karaa maya. Doorasho aan ogeyn dalkan kama dhici karto. Waxayna noqonaysaa wixii doorasho ee xafiiska jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika uusan qaban, wixii qabta ama ciddii qabatay inay ka turjumayso kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo kala geynta iyo kala irdheynta oo mar hore ceel ku dhacday oo aan dib uga soo saarnay, inay mar kale dib ugu celinayaan. Odayaasha kulugta leh ee doorashooyinkii ee qaabka darnaa ee doorashada loo ekeysiiyey ee ka dhacay Mayfair iyo Johannesburg oo weli ku lug leh arrimaha doorashooyinka ama foodada kulugta leh, Da-doodana ma aha, caqligoodana ma aha, waayo aragnimadoodana ma aha. Waxaan oga digaynaa odayaasha ku lug leh arrimaha foodada iyo kala geynta jaaliyadda, kuna mashquulsan, aan ognahay inay ku mashquulsan yihiin kala geynta jaaliyadda iyo safaaradda. Waxaan leenahay, adeeryaalo, kuwaan tooba, da-diina ma aha. Oday dhagax tuuraya oo wiil dhalinyaro dhagax tuuraya in la arko waa suuragal oo tala ka boodo, laakiin casrigan waxaan joognaa oday Soomaaliyeed oo laga kari laayahay jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Afrika. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa TV-ga iyo howlwadeenada raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, gaar ahaan wariye Karaash oo u jooga dalka Koonfur Afrika. Saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ayaa umahadsantihiin adiga howlwadeenada.
Aad waa mahadsantahay.